Taliyaha Guutada Shanaad Qaybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, Nabadoon Faarax Cabdi Waare iyo saraakiil kale oo kasoo ambabaxay Beledweyne ayaa soo gaaray Aboorey, waxaana kusoo dhaweeyay Xildhibaan Cabdimaalik iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku sugnaa Aboorey oo laga xoreeyay nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Saraakiishan iyo mas'uuliyiinta kale ayaana sheegay Beledweyne ilaa Aboorey in ay waayeen wax Al-Shabaab ah, kaliyana Al-Shabaab uu kusoo aruuray in ay miino ay ku aasaan dhulka, taasina ay caddeyneyso in laga adkaaday Al-Shabaab lagana saaray bariga Hiiraan.
Saad ciidan iyo kuwa deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo kuwa militariga u leedihi waa idin salaamay. Kalamana fogeyno, waa isku dhoweyn. Maanta Aboorey idinku imid. Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan, sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Sababaad goobtaan ugu jirtiin, meelo dhowna uga daba tegi maydiin. Warkiisaana adigahaa rab dhowo lagu soo arkaa ma jirto. Gogolna haddii dhinac inta looga laga dhaqdo dhinaca kale walaax nijaasa laag dhiga waan kugu soo uri moogta. Bari ka raadi maydiin. Anaa ka imid bari, dhowr cawaan kala maqnayna waa ogtihiin. Dadkii ummadda Soomaaliyeed intaad ogeedeen buriska u hayd, ilmaha ka laaynaay, xoolaha ka dilaay, ka qalanaay, ka dhacaay, biyaha ceelasha ka gubaay, Ilaahayaa horta mahad iskale, mahaddaas Ilaahayaa iskale. Anugu hadda xooggaanu dadka waa ku juriye, wax lala haya ma aqaan, wixii meelaha loola tutugsanay ma aqaan. Waxaa la rabaa marka meel qorraxna waa joognaa, haddana waa isku nimid, waa idin soo salaamay. Safar dheeraan ku nimid, meesha hadda ku kulannay, meeshaan hadda ciidanku ugu imaadana waa soo salaamaya, waa isla joognaa. Soo dhowaada. Shabaabna bari ha ka raadine, meeshii kaloo laga gooba aan iska warsanno.
Maanta alxamdulilah waxa aan ku haminaynay inteeda ugu badan waa gaarnay. Wax Al-Shabaab la yidhaah oo bariga Hiiraan maanta ka jiraay ma jiraan. Deegaankii ugu dambeeyey ama degmadii ugu dambeysay ee Muqokori waa la qabtay iyo Tardo intii ka dhaxayso. Xalfooleyna beriyaa lagu sii socdaa. Waxaan u malaynayaa xaduudka Shabeellada Dhexe iyo xaduudka Galgaduudeed waa gaarnay. Waxa noo dhiman waxa waaye, Adeer Faarax uu yidhi gogol dhinac ka nijaasa maarata dhanka kale logama dugi karo, nijaastaa dhan kale ka soo urayso. Waxa waaye dhan kalaa noo dhiman, waa dhanka galbeedka Hiiraan iyo ilaa Bakool lagu geeyey iyo maaragtay Baay.
Dagaalka Hiiraan ka socda looma kala harin. Haddii maaragtay xildhibaanada hadday yihiin, waa kana Xildhibaan Cabdimaalik garabkayga bidaxa taagan, waxaa garabkayga midig taagan waa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax. Dhaqan iyo siyaasad ba looma kala harin, iyo xildhibaan iyo maaragtay mujtamaca shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan waxay u istaageen in gobolkan ay ka xureeyaan cadowga, tusaalena ay u noqdaan gobollada kaleete, si ay ayaguna ugu istaagaan oo ay ula dagaalamaan argagixisada dhibaatada ku haysata, si ay isaga xureeyaan. Waxaan dhihi karaa marka waa guul aad loogu farxo. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan hambalyo u dirhayaa oon bogaadinahayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Anigoo sargaal qaran aan ahay, muddo fara badan aan gobolkan ka shaqaynayay. Sida runtii ah, meelo badan oo shabaabka ay ku sugnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, oo haddii aan ankee duulaan ku soo aadnay ankee aan imaan weyna, waxaa noo suura gashay ayadoon shacabkii uu horiya gadaal naga socdo inaan imaanno. Awalba argagixisadu itaal badan maysa lahayn, shacabka ayay ku dhex gabanahayeen, shacabkiina way dhibaateeyeen. Hadday dhibaateeyeen, hubkiisii u qaatay, waa ka hor yimid. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, guusha aad horseedka ka tihiin oo maanta ka dhalatay gobolkan Hiiraan waa idinkugu hambalyeynhayaa. Waxaan leenahay gobollada kale oo Soomaaliyeedna ha ku daydaano.
Waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka, ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka, nabadoonka guud oo maanta ka yimiday Beledweyn oo na soo booqday. Waxay tusaale u tahay, daliil u tahay inay waddadii u dhaxaysay Beledweyn iyo Buulo Burte ay isu furantay. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan hambalyo, hambalyo.
Maanta annagoo haddana mar saddexaad ku soo noqonna deegaankan, waxay tusaysaa ee caddayn u tahay, daliil u tahay in dhulkii la qabtay aanan laga tegin oo dadkii aanan laga warhaynin. Waa laga warhayaa, waa la joogaa, ciidanaa deggan, ciidanaa degganaanaya meel walba oo gacanta lagu qabto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka iyo Macawiisley ayaa saakay aroornimadii horeba gudaha u galay Moqokori iyo Tardo, halkaasi oo uusan ka dhicin wax dagaal ah. Taasina waxa ay caddeyneysaa in Al-Shabaab ay isaga baxeen Hiiraan.
Moqokori iyo deegaanka Tarde, Moqokori waa lala wareegay, waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meesha la yidhaha Tarda sidoo kaleeta waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka iskaashanaya. Moqokori sidoo kaleeta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo iskaashanaya la wareegay. Argagixisadana waxaa waaye markay arkeen gulufka ku wajahan ay ka carareen, wax dagaala kama dhicin.
Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.